Farta ugu fiiqaysaa Aaba Maxamuud Xaashi. Intaas waa hordhaca maansada. Maansada mar labaad magaceeda waxaa la yidhahdaa Xal Kuu Noqon Mayso. Haddii aan bilaabo marka, waxay odhanaysaa:
Ha xiiqo, hadaalo, xaggiisa ha eegin, xal kuu noqon mayse xuruuftan ka laabo. Sidaa ina Xaashi ninkii la xumeeyow, adoon xabad qaadan siyaasadka xoogso. Intaan xigtay sheeko, intaan xan ku qaatay, ninkaa xikmad fiican xisaabtuma sheegin. Wakaa ina Xaashi qulubta xorayste, markuu xaraf sheego dhallaanku xadreeyo. Xalaal midhaheedu xumaan ma noqdaane, xisbuu furayaaye xiskaaga ku hayso. Wakaa xaragoode sidii faras xooggan xawaare ku dhaafay kuwii ximinayay. Aqoon xakamaysan, xadiis iyo maanso, xumaan laga dhowray adaawada xaytay. Gobbaan xan lahayno xumaan qasanayna, xishoodu ku dhammaystay wixii lagu xiiqay. Xor baanu hadlaayo, xor baanu gabyaaye, xaggayga ma diidin tilmaamo xadaysan. Xanbaanay ahayno xumaad ka digtaaye, xaqiiqo haddaynin intuu xisku joogo. Taariikh xusi doonta xasuusa hadhaya ayaad xardhaysaaye, xaqaaga ilaasho. Sidaa ina Xaashi ninkii la xumeeyow, adoon xabad qaadan siyaasad ku xoogso.
Halkaas ayay kusoo gabagabaysaa maansada Xal Ku Noqon Mayso. Waxaanay u mahad celinaysaa, farta ku fiiqaysaa, ay bogaadinaysaa, ay waxaan kula hambalyeynaysaa guusha iyo guulaha faraha badan leh ee ay gaadheen xisbiyada mucaaradku, gaar ahaana uu gaadhsiiyey ama uu geediga u sahan tegay Aabo Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay sidaa ayna.